Xildhibaanada muxaafadka iyo kuwa mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya ayaa u midoobay arrintii xildhibaan Cabdulaahi Abiib, kaasoo 15-kii bishii hore ee Maarso warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xasaanada looga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Abiib, sababo la xiriira in laba kala fadhi oo xiriir ah uusan soo xaadirin xildhibaan Abiib, islamarkaasna aan soo gudbin sababaha uu ku maqan yahay. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafid ay lahaayeen kulamo kala duwan, taasoo ay kaga soo horjeysanayeen arrintuu ku dhaqaaqay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxayna xildhibaanada xilligan u midoobay arrintaasi u arkaan in iyagu maalin ay ku dhici karto haddii arrinkan u dhaqan gasho guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xasaanadii uu ka qaaday 15-kii bishii hore ee Maarso xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waxaana kala fadhigii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya lagu ballansanaa in looga hadlo arrimo dhowr ah oo hareeyay buuq aada u xoogan, islamarkaasna lagu kala tagay kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe gebi ahaanba uu diiday mooshin ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasuu isugu jiray mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, islamarkaasna doonayay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedsadaan arrinkii uu ku dhaqaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ee xasaanadda uu kaga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Waxaana dhinaca kale la aaminsan yahay in sababaha uu xasaanada ku waayey xildhibaan Cabdulaahi Abiib ay qeyb ka tahay in uu jeedinayay muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaasna ay kordhiyeen eedeymo kala duwan oo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya u jeedinayay, arrimahaas oo ay qeyb ka tahay musuq maasuq aada u xoogan, taas oo ay dowladda Soomaaliya u aragto mid iyadu dhaawac ku ah dowladnimadeeda iyo sidoo kale hanaanka dowladda Soomaaliya hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ay u wado. Gaar ahaan waxaa jirta in arrimaha maaliyadda hay-adaha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageertay inuu u gudbinayay warqado kala duwan oo ay ku qoran yihiin Ingiriish, taas uu ku caddeynayay in hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha dowladda Soomaaliya loogu deeqo in ay maraan meelo qaldan, islamarkaasna loo baahan yahay in la joojiyo arrimahaasi. Waana tan keentay sida la aaminsan yahay in uu waayo xilkiisa xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Dhinaca kale, xildhibaanadii arrimahaasi sida adag kaga hadla waxaa qeyb ka ahaa xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay xildhibaan Koos oo la aaminsan yahay in iyadu ay dowladda Soomaaliya ku taageerto arrimo dhowr ah in xilligan ay kaga soo horjeysanayso arrinta ay ku dhaqaaqeen guddoomiyaha golaha shacabka inay tahay in iyadoo maalin un ay ku dhici doonto tallaabada uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in uu jebiyey guddoomiyaha golaha shacabka xeer hoosaadka u yaalay baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sideebaan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada.
Si kastaba ha noqotee, lama ogo waxa uu ku dambeyn doono arrinta xildhibaan Abiib oo keentay dood aada u xoogan, islamarkaasna xildhibaanadu badi ay kasoo horjeesadeen tallaabada uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kala fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dad badan isweydiinayaan in uu noqon doono mid hareyn doono buuq aada u xoogan ama sidoo kale mid kusoo dhammaada si degan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.